Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Special Forceska ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka Jubbaland ayaa saaki waa berigii hore howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaanka Baqdaad ee hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan oo isugu jiray duqeymo dhanka cirka iyo weeraro dhulka ah ayaa ciidamada u suurta gashay inay gudaha u galaan goobihii iyo godadkii ay gabaadka ka dhiganayeen maleeshiyaadka Khawaarijta. Intuu howlgalkani socday ayay ciidamada gacanta ku dhigeen laba horjooge oo ka tirsanaa maleeshiyaadka argagixisada, kuwaas oo uu ku jiro madaxii maaliyadda ee kooxda u qaabilsanaa deegaankaasi. Sidoo kale howlgalka waxaa lagu dilay laba horjooge iyo 12 xubnood oo kale oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Khawaarijta. Dhanka kale, ciidamada ayaa howlgalkani ku furtay hub iyo qalab kala duwan oo ay isticmaali jireen kooxda argagixisada, kuwaas oo ay ka mid yihiin qoryaha noocyadooda kala duwan, laba kombiyuutar iyo agab kale ay u adeegsan jireen dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed. Howlgalkan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ee lagu ciribtirayo maleeshiyaadka Khawaarijta, laguna xaqiijinayo amniga guud ee deegaanada gobolka Jubbada Hoose.